10 calaamadood oo aad ku garan kartid in uu walwal amaba stress uu ku hayo. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a calaamadaha in aad leedahay amaba hore aad isugu aragtay, haddana aadan ogeyn. Inta aanu u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiray si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh oo noogu soo bi si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo gelin. Mahadsanid. Calaamadaha aad ku garan kartid in aad walwalsan tahay amaba walwal uu ku hayo waxaa ka mid ah khilaaf joogta oo aad ku samaysid qaar ka mid ah asxaabtaada ama xubnaha qoyska. Sidoo kale waxaa aaminsan tahay in aad adiga garta leedahay oo lagaa gardaran yahay oo mar walba lagu dulmiyo, xitaa haddii aad adiga qaladka leedahay. Waxaa ku adag go'aan qaadashada. Stresska ama walwalka badan wuxuu yareeyaa xaddiga ama mugga go'aan qaadashada. Weliba go'aanka markuu yahay go'aan aad muhiim u ah noloshaada, haddana way ku adag tahay in ay go'aan qaataan. Qodobka saddexaad, daal joogta ah. Maxaa yeelay walwalka ama stresska wuxuu badiyaa shaqada maskaxda iyo unugyada neerfayaasha. Taas beddelkeeda waxaa hoos u dhaca tamarta iyo awoodda ee jirka. Qofka wuxuu dareemayaa daal fara badan ayuu dareemayaa. Qodobka afaraad, dadka uu haayo walwalka ama stresska waxa ku yimaado isbedelo xagga cuntada ah, oo waxay qaataan xaddi badan oo cunto ah, halka kuwo kalena ay cuntadii ka go'aan. Qodobka shanaad, dadka uu haayo ciladan ama stresska badan uu haayo waxaa ku yimaado isbedelo xagga hurdada, oo hurdadoodii ayaa yaraato, soo jeedkoodii ayaa badanaya, oo waxaa ku imaanaya cilada loo yaqaano insomnia ama hurdo xumida. Qodobka lixaad, dadka leh ciladan ama stresska uu hayo waxay isku arkaan ilowsho badan, xusuustoodii ayaa yaraata. Qodobka toddobaad, qofka wuxuu isku arkayaa caro badan oo qofka ma is xakameyn karo, si joogtaha ayuu muran iyo buuq ugu jiraa maalin walba. Qodobka sideedaad, kalsoonida shaqsigoo yaraata. Dadka leh ciladan ama stresska badan uu hayo ama walwalka uu hayo waxaa yaraada kalsoonida naftooda ay ku qabaan. Taasna waxaa loo aaneynayaa isbeddelka ku yimaada hormoonada qaabilsan stress ee loo yaqaano stress hormone. Qodobka sagaalaad, isticmaalka badan ee maandooriyaasha. Dadka stresska uu hayo ama walwalka uu hayo waxay aad u isticmaalaan muqaadaraadka sida shiishadda, sigaarka iyo qamriga, oo waad dareemi kartaa ama laga yaaba inaad ku aragtid qaar ka mid ah asxaabtaada oo muqaadaraadka isticmaalo sida sigaarka. Markay caroodaan waxay bilaabayaan in ay cabaan sigaarka ama sigaarka ay aad u isticmaalaan intay caraysan yihiin. Taasna waxaa sabab u ah stresska badan. Qodobka 10aad oo ah qodobka ugu dambeeyo, dadka walwalka ama stresska uu hayo waxaa lagu arkaa in ay ka dhex baxaan bulshada, oo waxay jecel yihiin in noloshooda ay ku qaataan kelinimo, oo waxay xiiseynayaan in ay si gaar ah ee u noolaadaan. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalkan share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsanid.